Dadyo badan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa markoodii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka Turkigu. Dadka Maraykanka caadiga ayaa waxay kaga wanaagsan yihiin dadyow badan oo ay dadkeennu ka mid yihiin, waa Soomaalida ah, inaanay marka hore ku dhex lamin siyaasadda, balse markay dantooda ka arkaan ka hadla, dowladdoodana talooyin siiya. Dadka Maraykanka ee ka hadlay arrinta dalka Turkiga ayaa dhaleeca dusha ka saaray Madaxweyne Joe Biden iyo qaabka uula dhaqmay dowladda Turkiga. Waxay sheegeen madaxweynahoodu inuu ka gaabiyey inuu soo xerogeliyo dowladda Turkigu oo istaraatiijiyad ahaan aanay ka maarmin Maraykanku. Waxay sheegeen siyaasadda Maraykanku weligeedba inay ahayd inay xodxotaan dowladaha awoodda leh kuna yaalla bogcadaha istaraatiijiga ah, balse arrinta Turkiga dowladihii kala dambeeyey Maraykanku ay ku guuldaraysteen. Dowladda Turkiga ayay sheegeen inaan waxba lagaga qaadi karin cadaadis la cadaadiyo iyo qalabyo tiknolojiyadeed oo loo diido, balse dowladda loo baahan yahay in dhaqaale lagu xodxoto. Dadka Maraykanka ayaa markoodii ugu horreysay ka garaabay inaan la kala jari karin dowladaha Ruushka iyo Turkiga, maadaama dowladda Turkigu ay dhaqaale weyn ku qabto dalka Ruushka. Dadyo badan oo Ruushka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Erdogan ee ahaa inaanu dhabarka u jeedin karin dowladda Ruushka, kadib markii uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 7,500,000 oo dalxiisayaal ay dalka ka yimaadeen soona gaareen dalkiisa. Sidoo kale dalkiisu uu 60% in ka badan ka helo gaaska uu isticmaalo dalka Ruushka. Waxay sheegeen waxyaabahan oo dhammi inay yihiin waxaan dowladda lagu cadaadin karin, iyadoo aynu wada ognahay dowladaha adduunka oo dhammi inay u shaqeeyaan wixii u dana dadkooda. Balse Biden ayay ku eedeeyeen inuu had iyo goor ala caayo Madaxweyne Erdogan. Waraysigii ugu dambeeyey Joe Biden bixiyey waxa uu ku sheegay Erdogan inuu yahay nin ku dhaqma nidaamka loo yaqaano autocracy, oo isagu ah in hal qof oo keliya go'aan ka gaaro nolol maalmeedka dadka uu xukumo. Arrintaas ayaa waxay tahay mid xaqiiqada ka fog. Madaxweyne Erdogan waa madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay. Dad badan oo Maraykan haatan waxay ku dhaliilayaan madaxweynahoodu isagu inuu ka gaabiyey inuu xodxoto Erdogan, balse Erdogan aanu lahayn wax qaladoo lagaga hor yimaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland waxa uu sheegay dowladdiisa in lasoo gaaray xilligii ay gadan lahayd kaarayaal dagaal. Dowladaha yaryar ee Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa intooda badan waxay yihiin kuwa aan qalabyada militariga ka haysan kuwa aad u badan. Inta badanna waa dowlado isku hadlaya inay ilaaliso dowladda Maraykanku. Haatanse waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Holland kaaraha iyo waxtarkiisa in lagu ogaaday dagaal ka socday dalka Ukraine uuna yahay lagama maarmaan. Sidaa darteed waxa uu sheegay dowladdiisa oo ah iyadu mid wadaag ah kana kooban dhowr xisbi inay ka wada hadlayaan qaabkii ciidamada dalka loogu gadi lahaa kaarayaal, ugu yaraana 4 ilaa 5 dufcadood oo kaarayaal ah ay mar walba diyaar ugu ahaan lahaayeen dalka. Dabcan kaarayaasha dowladda Holland ay gadanayso ayaa waxay noqonayaan kuwa ay farsameeyaan dalalka reer galbeedka ahi. Kaaraha ay dooran doonaan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a labada kaar ee lagu farsameeyo dalalka Jarmalka iyo Maraykanka, loona kala yaqaan Abraham 1 iyo Liibaarka labaad. Dowladaha yaryar ee ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaanay dowladda Maraykanku marnabo u ogolayn inay hubab iyo qaabab kale oo tiknolojiyadeed ka iibsato dalal aan ahayn kuwa reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Inkastay markooda hore warbaahinta u muujiyaan inay yihiin dalal xor ah, hubabka ay doortaanna ay ka gadan karaan adduunka oo dhan, haddana waxaynu ognahay hubabka ay gadanayaan inay noqonayaan kuwa reer galbeedka uun. Balse kaarayaashan ay dowladda Hooland sheegtay haatan inay gadanayso ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah isubaynta dowladaha adduunka o dham ay ku jiraan xilligan inay isubeeyaan. Waxaana muuqata dowladaha adduunka o dhan inay diblomaasiyaddii dhinac iska dhigeen, danaynayaanna inay xooggooda isticmaalaan. Dowladda Spain waxay sheegtay qaabkeeda rimuudka ku dagaalamee loo yaqaano Scorpio Guardian 30 inay ka iibinayso dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay sheegtay inay kasoo dalbatay 30 qaabkan ka mid ah. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a qoryaha loo yaqaano kaanoonka, waxaana lagaga dagaalamaa beriga iyo badda. Waxa uu ku wanaagsan yahay intiisa badanna loo adeegsadaa maraakiibta dagaalka in la saaro. Dowladaha adduunka ayaa haatan iyagoo dhamme u muuqda kuwo isubaynaya. Haatanna waa mid ka bilaabatay dalalkii Carbeed oo iyaga qudhadoodu doonaya inay hubaynta ay subaynayaan dowladuhu qayb ka noqdaan. Dowladda Spain ayaa sheegtay qaabkeedan inay gaday ilaa iyo in ka badan 500 oo qaab. 2019-kii ayay sheegtay dowladda Spain markii ugu horreysay inay Imaaraadka ka wada hadleen qaabkan iyo sidii looga iibin lahaa. Haatanse waxay sheegtay inay soo gebagabeeyeen wadahadalka, 30 ka mid ah qaabkaasna Imaaraadku iibsanayo. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan maalinimadii maanta ahayd waxay fasaxday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Imraan Khan. Waxay sheegtay Imraan Khan inaan loo taxaabi doonin xabsiga ilaa iyo 8-da bisha lixaadna uu ahaanaya nin xor ah, xilligaasoo ay bilaabanayso 8 dacwadood oo loo haysto. Indhawaalaba isqabqabsi siyaasadeed ayaa ka socday dalka Bakistan.
Isqabqabsiyada ayaa waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey dowladda haatan ka talisa dalka Bakistan iyo militariga oo iskaashanaya kana soo horjeeda ra-iisul wasaaraha hore Imraan Khan. Imraan Khan ayaa waxa uu yahay nin magac iyo sumcad ku leh dadka Bakistaaniyiinta dhexdooda, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ku guuleysanaya doorashada sanadka soo socota. Balse maalinimadii shalay ahayd mar uu la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay militariga dalku inay diidan yihiin in Imraan Khan uu dib u qabto talada dalka, ayna doonayaan si iyo si kaleba inay ugu helaan kiisas been abuur oo ay soo dhiseen si loo maxkamadeeyo, xabsina loogu xukumo. Dowladda iyo militariga ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay doonayeen Imraan Khan in xabsiga loo taxaabo, balse maxkamadda sare ee dalka Bakistan waxay diiday arrintaa, waxayna sheegtay ilaa 8da bisha lixaad inuu ra-iisul wasaaraha hore xor sii ahaanayo, 8da bishana uu imanayo maxkamadda si uu u dhegeysto dacwadaha loo haysto. Gebi ahaanba waxay maxkamaddu meesha ka saartay inuu wax xabsiya mutaysanayo tan iyo inta lagu helayo dembiyo. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inuu booqday furumaha hore dagaalka. Dhowrkii toddobaadba mar ayuu warbaahinta usoo bandhigaa sawirro uu sheegayay inay yihiin kuwo uu iska qaaday xilli uu ku sugnaa furumaha hore dagaalka, balse sawirrada ayaa waxay yihiin kuwa aan marnaba la xaqiijin. Waxa uu sheegay haatan inuu booqday furumaha hore dagaalka isagoo aan sheegin goobta uu booqday, waxaase uu sheegay inuu la kulmay askar ka tirsan ciidamada Marineska ee dalka Ukraine, kuwaasoo uu sheegay inuu bilada geesnimo guddoonsiiyey. Ciidamada Marineska ayuu sheegay inay yihiin kuwo howlo waaweyn qabtay, inkastoo inagu aanan ogeyn waxa ay qabteen ciidamada Marineska ah iyo guud ahaanba ciidamada Yukraaniyiintu. Ma jiraan dagaallo waaweyn ay sheegan karaan ciidamada Ukraine inay ku guulaysteen kagana adkaadeen Ruushka, balse tallaabooyinka noocan ayay madaxda adduunku markay dalalkooda ku jiraan dagaalada u sameeyaan inay niyadda ugu dhisaan ciidamadooda si dagaalkaas uu u noqdo mid sii socda siina daba dheeraada. Madaxweynaha Ukraine ayaa isagoo haatan ka soo noqday dalalka Sacuudi Carabiya iyo Jabaan, halkaas uu kaga qayb galay kulankii jaamacadda uga furmay dalka Sacuudi Carabiya iyo kulankii kale toddobada dal adduunka iyagu isu yaqaan inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray ugu soo gabagaboobay dalka Jabaan. Dowladda Ruushku waxay wafdi heer sare ah u dirtay dalka Sacuudi Carabiya kadib maalinuun markuu madaxweyne Zelenski booqday dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Vladimir Kolotov ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya, durbadiina waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya ninka lagu magacaabo Cabdicasiis bin Al Sacuud. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ruushku inuu dalka u tegey sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo dalka Ruushka iyo weliba guud ahaan dalalka Carbeed iyo Ruushka. Arrintan ayaa waxay tahay mid ay dowladda Ruushka kaga dibaaqayso booqashadii uu Zelenski ku tegey dalka, kagana qayb galay shirkii jaamacadda Carabta uga furmay dalka Sacuudi Carabiya. Haatana dowladda Ruushku waa mid doonaysa inay gebi ahaanba tirtirto heshiisyadii kala duwanaa uu Zelenski la galay dalalka Carbeed. Inkastoo madaxweyne Zelenski intuu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya uuna la kulmayey madaxda kala duwan ee Carbeed, aanay jirin wax heshiisoo wax ku ool ay wada galeen marka laga reebo dowladaha Carbeed inay dagaalka Ukraine kaga qayb qaadanayaan gargaarada bini'aadanimo oo keliya. Ma jirto dowlad Carbeed oo sheegtay dowladda Ukraine inay siinayso hub iyo wax kaloo la mid ah ay kula dagaalanto dowladda Ruushka. Haatanna dowladda Ruushku waxay badanaynaysaa inay ankay meesha ka saarto ballanqaadyada gargaarada bini'aadanimo ay dalalka Carbeed u sameeyeen Yukraaniyiinta. Dowlad ismoodda Taiwan waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay ka heshay dalka Maraykanka gantaallada laga hago diyaaradaha ee lagu magacaabo IAM 9X Sidewinder qaybtoodii labaad. Waxay sheegtay gantaalladan inay yihiin kuwii ugu dambeysay ee lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Haatanna Taiwaaniyiintu waxay sheegeen inay isku hadlayn karaan diyaaradahooda dagaal haddiiba ay la galaan dowladda guunka ay sida iyo sida kaleba isu hayaan Shiinaha. Adduunka intiisa badan Taiwan waxa uu yaqaanaa inay tahay qayb ka mid ah dalka Shiinaha, balse dowladaha reer galbeedka ayaa taageera maamulka gooni-goosadka ee Taiwan, inkastoo aanay ku taageerin inay si buuxda madax bannaani uga helaan Shiinaha. Haddana maalinbata ka dambaysa waxay ka iibiyaan hubab casri ah oo ay sheegaan inay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah jasiiradda dimuqraadiga iyo siday isaga difaaci lahayd Shiinaha. Mar walbay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah, waxaa xumaada xiriirada u dhexeeya dalalka reer galbeedka ah iyo dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna dhankeeda waxay bilowdaa dowlatisyo ku aadan jasiiradda iyo sidai u qaban lahayd. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay si weyn u dayactirtay diyaaraddeeda dagaali loo yaqaan Shenyang J-11. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ay dowladda Shiinuhu ka raadraacday sida loo sameeyo diyaaradda kale ee la yidhaahdo Shenyang 16, oo iyada qudhadeedu waa mid ay ka raadraacday sida loo sameeyo diyaaradda Ruushka ee la yidhaahdo S-27. 2011-kii wixii ka dambeeyay ayay diyaaradahani waxay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba aanay dowladda Shiinuhu u isticmaali karin.
Haatanse waxay sheegtay diyaaradahaasoo ka badan 200 inay si weyn u dayactirtay, xilligan ay u diyaar yihiin inay dagaalamaan. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu had iyo gooraale soo bandhigtay hubab ay dayactirtay mar walboo Taywaaniyiintu ay ka helaan dowladaha reer galbeedka ah xoogaa hubay maalmo kusii dagaalamaan. Dadyo badan oo kuwa adduunka ayaa isweydiiya sababta dowladda Shiinaha oo ah mid guun ahi ay ilaa iyo haatan u qaban la'dahay jasiiradda yar ee Taiwan. Balse dowladda Shiinuhu, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha ugu badan adduunka ka heshaa, badeecadaha ugu badanna u dhoofisa, waa mid ka baqda had iyo goraale cunaqabatayna ay kala kulanto dalalka reer galbeedka ah. Dhowaanse markii madaxweynaha dalka Shiinaha markiisi saddexaad loo doortay xilka, waxa uu ballan qaaday inta uu dalka ka talinaya inuu Taiwan kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha, halka Taiwaaniyiintu ay taagan yihiin inaanay marnaba la midoobayn Shiinaha, dimuquraadiyaddoodaana ka tegayn. Dowladaha Ingiriiska iyo Norway waxay ballan qaadeen inay u gacangelinayaan Yukraaniyiinta sideed ka mid a madaafiicda goobta loo yaqaana M270, oo ah madaafiic lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka, iyo weliba tiro kale oo aanay sheegin oo ka mid ah raadaarada madaafiicda lagu ogaado hadba meesha laga soo ridayo ee lagu farsameeyo dalka Sweden, lana yidhaahdo Arthur. Dowladahani ma aanay sheegin xilliga ay u gacangelinayaan dowladda Ukraine qalabyadan, balse waxaynu ognahay labada qalab ay sheegeenba inay yihiin kuwo qadiimiya. Madfaca lagu magacaabo M270 ee lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu yahay mid la soo saarayey tan iyo 1977-kii. Qaababka noocan oo kale ana ma ahan kuwa haatan wax ka tari kara dagaalada jiilka shanaad ah. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay tahay mid ku hubaysan qalab casri ee qaababkaana si sahal ah uga saari karta meesha, balse dowladaha reer galbeedka ayaa maalinbata ka dambaysa sheega inay Yukraaniyiinta siinayaan qalabyo iyagu ah kuwa qadiimiya. Horena waxaanu idinla wadaagnay, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inay ka dheragsan yihiin, sidaynu inaguba u ognahay, inaanay marnaba Yukraaniyiintu ka adkaan karin Ruushka, balse waa kuwa danaynaya dowladda Ruushka inay dagaalka ku daba dheereeyaan. Dagaalka ku daba dheeraada dowladda Ruushka ayaa waxa uu yahay mid u geysanaya khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladaha yaryar ee Latviya iyo Estonia waxay sheegeen in wada hadal u bilowday dowladda Jarmalka sidii ay uga iibsan lahaayeen qaabka lagu difaaca cirka lagu farsameeyo dalka laguna magacaabo IRIS-T. Dowladaha labada ayaa waxay yihiin dowlado ka mid ah marka lagu daro Lithuania saddexda dal laysku yidhaahdo Baltiga, waana saddex dowladood oo hore uga tirsanaa Midowda Sufiyeti ka hor intii aanay ku caasiyin reer galbeedkana ku biirin. Haatanna waa kuwo si buuxda uga mid ah Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dowladaha Baltiga ayay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, si weyn u isticmaalayeen tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha usoo galeen dalka Ukraine, waxaana safafka hore kaga jireen dowladaha yaryari colaadinta dalka Ruushka. Haatanna iyagoo dadyago ku nool dalalkaasu ay yihiin kuwo ka yar 2 milyan, waa kuwo doonaya inay gataan tiknolojiyada casriga ay doonayaan inay kula dagaalamaan Ruushka, inkastoo arrintaasu ay noqonayso mid ay riyoodeen xilli ay soo jeedeen. Gaziantep waa magaalo ku taalla bartamaha koonfurta dalka Turkiga, waxayna soodin la wadaagtaa dalka Suuriya. Magaaladani waxay 185 kilomitir bariga ka xigtaa magaalada caanka ee Adana, waxayse 79 kilomitir oo keliya u jirtaa magaalada ugu weyn dalka Suuriya ee Xalab. Magaaladani waxay caan ku tahay dalxiiska, waxbarashada, sooyaalka, caafimaadka iyo wax kastoo teknolojiyadeed oo looga baahnaa magaalo weyn oo horumarsan. Magaaladan Gaziantep xilliyadii hore waxaa ku noolaan jiray dadyow isugu jira Turkumaan, Armeniyaan iyo weliba Yuhuud. Haatanse magaalada waxaa u badan dadka Turkida ah. Muuqaal dhammaystiran aynu ka samayna magaaladan Gaziantep ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodana raalli ka noqdo berri saacaddu markay tahay Afrikada Bari 2da duhurnimo. Daawadayaal, maalinimadii maanta ahayd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ololihiisii dib u doorashada waxa uu ku qabsaday magaalada Malatya. Halkaas waxaa khudbado aad u qiimo badan ka soo jeediyey dadyo gobolka u dhashay iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi ee isu kaashaday sidii ay madaxweyne Erdogan dib ugu celin lahaayeen ka talinta dalka Turkiga. Waa guddoomiyaha xisbiga midigta foga Devlet Bahçeli iyo madaxweyne Erdogan. Waxaanu daawadayaal haatan ku howlanahay sidii aanu u dhegaysan lahayn khudbadaha iyagoo turjumanna. Waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodala raalli ka noqdo berri saacaddu markay tahay 10-ka Afrikada Bari. Waxa uu ahaa siyaasigii ugu caansanaa ee soo maray ebi dalka Ingiriiska. Waxa uu dalka laba jeer ka soo noqday ra'iisul wasaare. Xilliyadii uu ku dhex jiray siyaasadda Ingiriiska waxay ahayd xilli qof kastoo wax qaban kara uu si fudud caan ku noqon karo. Waa xilliyadii ay socdeen Dagaalweynayaashii koowaad iyo kii labaad ee adduunku. Waxa uu kusoo beegmay xilli dowladda Ingiriisku ay gumaysato adduunka intiisa badan. Waxa uu ahaa majixinjaxo xaasida, waxaana uu u yaqaanay dadka aan Yurubiyaanka iyo caddaanka ahayn noloshoodu inaanay wax qiimo a lahayn. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa eygii weynaaye Ingiriiska lagu magacaabi jiray Winston Churchill. Haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan maalinimada berriya saacaddu markay tahay 4ta galabnimo Afrikada Bari.